Annaga waxaan afkooda ku hadlaa nabadoonnada. Nabaddu marka annaga waxay nooleedahay hortabin, waa shayga aan ku ismannahay. Marka gorgorootan inay gashana diyaar u maahin. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan wax isweydiinno. Meeshan waxaa ku qoran wacyigelinta bulshada caasimadda, halkaasa ka bartiirayhaynaa. Bulshada gobolka Banaadir waxay soo martay xilliyo kala duwan. Xilli ay maanta ka wanaagsan tahana anigu malaymaa inay soo martay xilliyadii dambe ilaa 35 sano haddii laga soo bilaabo, habeenka ugu fiicnaday joogtay. Dadka magaalada Muqdishona way og yihiinoo markhaatiy ka yihiin. Nabaddaas marka in la carqalateeyo ayadoo loo soo maray dhib badan oo dhiig badan uu ku daatay, cawada diyaar u maahin. Waxaan marka shacabka reer Muqdisho caasimad ugu baaqaynaa inay la yimaadiin caqli waxtar leh oo noloshooda iyo horumarkooda ka turjumi kara. Waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada, la iska kaashado nabadgelyada, la iska kaashado horumarka, la iska kaashado wax alla wixii waxtar u leh, lagana hortago wixii dhib ku ah. Wayna og yihiin. Waxaan soo marnay xilli sitimaankii ama bishiiba dheh ay dhimo jirtay intaasoo kun oo qofood qaraxyada ka dhex jira meeshan, waad ogtihiin. Waxaa la soo mara waad ka baxan tihiin. Maantay marka nabadda aan haysanno inaan ku far adagna laka rabaa. Waxaana laka rabaa inaysan gorgoortan gelin. Waxaana laka rabaa wax allaala wixii carqalad ku ah inaan ka hortagno annagoo iswadanna oo iskaashanayna. Mudane guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay. Shirkaana waa noo muhiim. Waxaan rabnaa in uga faa'iidaysano nabadda iyo wixii ka hor imaanaya inaan iska kaashanno. Marka mar labaad iyo mar koobaad iyo ka badanba waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Banaadir oo bulshada caasimadda ah, oo aan ognahay caasimaddu inay tahay muraayaddii dalka. Hadday iyadu hagaagto, saamayn togan ayay ku waranaysaa dalkoo dhan. Hadday iyadu hagaagi weydana, haddee dalkoo dhan ayay waxay u tahay hormuud. Mar walba siday tahay cabr u ah dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa nabadda inaan dhaqaalaysanno, inaan ku fara adeegno, cid allaale cidda carqalad ku ahna inaan farta iskula fiiqno. Marka waa.